Iskaashatada Huda oo ka mid ah iskaashatooyinka ka asaasan qabalaha Sidiinle ee ka tirsan degmada Shinile ayaa waxa ay yihiin xubno iskaashato oo ka mid ah dhalinyaro, kuwaasi oo ku howlan tabcashada wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina iskooda isku abaabulay oo qaatay himilada sidii ay dhulka wax ugala soo bixi lahaayeen, islamarkaasina qotay ceel. Iskaashatadan Huda oo hadda uun gaadhay inay manaafacaadsato in wax soo saarkooda haddii ceelkaasi loo hagaajin waayo uu dhibaatooyin ku iman karo, sida uu noo sheegayo guddoomiyaha iskaashatadaasi, Mudane Cabdulaahi Xasan, oo ka warbixinaya guud ahaan iskaashatadooda iyo waxyaalaha la soo darsay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Maxamed. Iskaashatadayadu magaceegu waa Huda. Gudoomiyii waa aniga. Kolkaas beertan oon ku lahayn iskaashatadaas oo ilaa 17 qof ka kooban, oo deed maaragtaane geedaha iyo waxa intaa leega lahaad arkaysaan ay ceelkan uuna quudinayay iyo waqti roobaadka uunan uga faa'iideynay ayuu haddii Ilahay laga hadda ceelkiisi naga dumay. Ceelkan wuxuu ahaa ceel gamceed ka kooban 32 mitir oo gacanta lagu qoday oo gudaha hoose kule brekastikan zeroga ah gudaha hoose kuleh. Haddii Ilaahay laga helo, roobabkii waqtiga dhoweyd oo biyo cidhifkaa kasoo galay ayaa naga dumiyey. Hadda ka hor mar baa la dayactirahayd, dowladda degmadu ay noo dayactirtahayd oo afkan iyo waxaan ay qandaraas qolo ku siiso dhagaxan lagu dhisay. Laakiin hadda mucjiso daran ka daran baaba dhacday oo waa qaaxadii gudihii hoose wuxuu ka dumay oo afkii marka hoos meelaha 5 mitir loo dhaafo ayuu meel aada uga dumo, ideelkiiba u aasmay. Waxaanan ahayn 10 mitir wax ka naqan baa hadda muuqda, intii kale oo dhan dhowr labaatankii mitir kale way aasan tahay. Waa kaasoo dee beerta inta leegna ceelkana quudinaya oo uu iska biyo fiican yahay sida kale markuu caadi qoyan yahay, oo isaga ayaa dee waxaanad geedaad arkaysaan beere oo geedaha ku beeran waa ilaa 500 geed, wax geeda sare u dhaafaya oo iskugu jira cambo, cambo babaay, cambo laf iyo leyse haddii Ilaahay laga helo liin dhanaan iyo burtuqaanba iskugu jira, iyo dhowr geed xitaa qudhooda oo dawo ahaan haynoo zaytuuni bay ka beeran yihiin. Ceelkanana quudinaya. Kolkaas saasuu nooga dumay oo roobabkii rabadaankii ilaa intii ku rista ayaa xagga dambe meel aan uba dhoweyn maangad biyo ahoo marayay au dhexdaa ka soo qaatay oo aad au si foolxun wallahi u dumay oo aad oon deed ka rabna maanta dowladdu inay caawimaaddeed ay nooga geysataan u baahanay, oon itaal baan u lahayn qodashadiisa iyo daryeelkiisa inaan dib u samayno, hanan awood baan u helaynin. Kolkaas dowladda ayaan ka rabnaa caawimaadaas. Wallaahi xafiiska beeraha iyo halkan qabalowba ku xidhnaasho sidaas aaday noogu xidhan yihiin ma jirta ee dhismahan ayuu noo sameeyey, afka ayuu dhagaxan noogu dhisay hayd. Dee wallaahi maasha Allah waa wax dhib hadeeto maaragtaane way nagu soo noqon iyo afkiibaad hadeeto kollin lidhisoo uma baahanayo lase biyo galitaan kale ayaan lahayn oo biyihii afka iyo roobka ku da'aya waan ka dhabanay. Laakiin waa kuwo aan filaynba oo mucjiso annaga nagu noqotay oon aad ula yaabanahay. Biyaha geedaha dabadeeda marayay iyo maankadka ahaa oo biyo kasoo qaato markay duntay meeshan biyaha ka didimayey in toddobaada muddo toddobaada biyaha ka socday oo geerkaa kasoo muusayey ceelka ayaa ka socday hayd. Annaga waxna la filaanay nagu noqotay, dowladduna intan ayay noo qabata hayd xafiiska beeruhu kolka hore. Iminkana waxaan ka codsanaynaa wixii dee sidii gurmad ah wixii ay noo qaban karto in ay ceelkan inooga qabato ayaan dowladda ka codsanaynaa, ay dee caawimaad ay ceelkan naga caawiso inay noo qabato. Iskaashatada Huda garabdeed iyo gaashaan dowladda uma hayno, cid kale ma hayno oo aan gurmad ka raadinayna ma jirto oon iyada ahayn. Waxaasoo geediina dee ceelkaabaa noolinaya. Ceelkaas haddii aan maanta intaana looga gaadhi waayo oon dad u weyno, waa sanadkan dee waa beeraleydii jirtay waan ka liidinaabay ka dhigan tahay hadduu ceelka ay u qudnayn beertaas oon ka weyno biyo. In laga caawiyaan baaqaa dowladda u dirayaan, dowladda deegaa xafiiska beeraha dowladda degmada Shiniile aan ka codsanayna mashaariicda jirta ee la qabanayo in ay maaragtaanay qorshaha ku darsadaan, ay noo arkaan oo yimaadiin oy caawimaad wixii gargaar ay ka nooga geysan kareen ay ka geystaan ayaan ka codsanayna dowladda.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnahan iskaashatada ayaa iyagna sheegaya in ay u tabar laayihiin sidii ceelkaasi ka dumay dib ugu faqan lahaayeen, baaqna ay u dirayaan xukuumadda inay ka caawiso arrintaasi si ay uga baxaan dulsaarnimada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Sacaade Cabdigadiid baa walaal la yidhaahdaa. Qabala kamida degmada Shineele oo Diinley la yidhaahdo baan nahay. Waxaan kamid nahay urur, maxay ahayde, Hudo la yidhaahdo, 17 qof ka kooban. Sidaa darteed beer baan halkan ku leenahay. Beertaa dhowr sanaba way jirtaa. Ceel baa jiray gacanta aan ku qodanay annagu, tacabka ayaga iyo muruq ayaga aan kusoo saarnay, dowlad iyo maxay cid kalena aanan la kaashan. Marka hore fikradayadana aan ku keenay. Allahuma salli calaa Maxamed. Beertaasi waa beer ceelkaa ku nool bay ahayd. Dhowr sanaba waan ka goosanay, laakiin maxay hayday, degmada Shineele marbay daayactir noogu yara samaysay ceelka oo 30, 32 hektaar, 32 mitir ka kooban. Ceelka oy daayactir yar noogu samaysoon annagu inta kale dhammaystirana. Ceelkii waxaa nagaga dhacday roobabkii faraha badnaa ee da-ay inuu ceelkii naga dumo oo hoosta ka soo dumo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda iyada Shineele, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay qabalaha Diinley, haddaan ka mid nahay, inay si deg dega noo gargaarto oy ceelka noo soo gaadho. Oon beertan oo ka kooban, maxay hayday, 17 hektaar, inta ay wax ka baxeenna ay tahay ilaa 5 hektaar ay tahay, ilaa 550 geed baa, maxay hayday, ku beeran oo ka kooban burtuqaan ka kooban, liin oraash ka kooban, liin dhanaan ka kooban. Sidaad aragtiinba, maxay hayday, geed saytuun le, jaad bay leedahay, wax waliba way leedahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh si deg dega inay noo soo gaadho ceelkayaga, ay noo eegto.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnahan iskaashatada ayaa iyagna sheegaya in ay u tabar laayihiin sidii ceelkaasi ka dumay dib ugu faqan laayeen, baaqna ay u dirayaan xukuumadda inay ka caawiso arrintaasi si ay uga baxaan dulsaarnimada. Haddaba iskaashatadan Huda oo iyadu sidoo kale fursado shaqo u abuurtay dhalinyaro kale ayaa dhallinyaradaasi ay noloshooda ku maareeyeen, waxayna sheegayaan in iskaashatadan u baahan tahay in la gacan qabto, maadaama ay hadda gaadha xilligii ay wax soo saarkooda goosan lahaayeen. Guud ahaan iskaashatadan Huda oo ka mid ah iskaashatooyinka ka aasaasan degmada Shiniile ayaa waxay baaq u dirayaan xukuumadda in ceelkan ka dumay oo hoos uga dumay, islamarkaasina aan awoodi karin in ay faqdaan oo ayna haysan lacag ay ku hagaajistaan ama capital ay ku samaystaan, ay ka codsanayaan xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka iyo xafiiska beeraha heer deegaan iyo kan degmadaba, in laga caawiyo, islamarkaasina si ay uga munaafacaadsadaan wax soo saarkooda.
Ma lahin awood, maad aragtaanay, aan ceelkaa ku dhisno ama ceel kale aan ugaga guurno kan dumayo oon deed ku qodano qudheeda ma lihin oo ma heli karno. Waxaan ka rabnaa dowladdu kolkaas inay naga caawiso intaas noogu daran ee lafdhabarta beertana u ah. Biyo la'aani waa dee nolol la'aan. Geedka waxa qoynaya iyo waa biyo. Hadduu biyaha waayana deed ma ogtahay wuu engegayaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay gurmud deg dega nala soo gaadho haddii ay maaragtaanay, haddii aan ka mid nahay qabalaha Diinley ee degmada Shiniile. Xisbiga Barwaaqa Sooranna waxaan u rajaynaynaa guul, inay hoos u eegto dhalinyarta deed sidee wax tacbanaysa, dhulka wax ula soo baxaysana ayaan ku wacyigelinaynaa iyaguna inay u fiirsadaan ay hoos u dayaan. Madaxweynaha dowlad deegaankana waxaan fariin aan u dirayaa, haddii aan nahay maamulka qabalaha dhalinyarta qabalaha Diinley, haddii aan ka mid nahay degmada Shiniile, waxaan leeyahay in ay horta waxaan rajaynayaa fariinteeda ay madaxweynaha gaadho oo mashaariicda beerihi iyo waxa maaragtaanay waxqabadka halka beerihi iyo u qorshaysan in wax lagaga qabto aw noo bal ay fariinteeda ay gaadho. Waxaan rajaynayaa lacalla inuu fariin noo gudbiyo. Ceelkaas aad arkaysiin maaragtaanay u itaallaanahay han la daalnay inuu naga caawiyaan ayaan rabaa dee dowladdu.
Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga ilmaamin. Mar kastana kala soco wixii warara Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaan Allah.